Hogaamiyaha ururka Al-Shabaab u qaabilsan dalka Kenya, Axmed Iimaan Cali, oo la hadlayay warbaahinta ururkaas uu leeyahay, ayaa uga digay shacabka ku dhaqan dalka Kenya inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada ee dalkaasi ee la filayo in horraanta bisha soo socota ay ka qabsanto dalkaasi. Waxaana uu sheegay in doorashadaasi dhowaan ka dhacaysa dalkaasi ay tahay mid ay abaabulkeeda leeyihiin buu yidhi dadu sida uu sheegay uu ku tilmaamay inay yihiin gaalo, isagoona shacabka uga digay inay doorashadaasi u dareeraan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasoo uu ka waday ololihiisa ku aadan doorashada madaxtooyada. Waxaana uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya in doorashadaasi ay si wanaagsan uga qayb qaataan. Digniinta ka soo baxday ururka Al-Shabaab ayaa imanaysa kadib markii uu kusimaha wasiirka amniga ee dalka Kenya uu maalintii shalay uu sheegay, islamarkaana uu ka digay weeraro ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadaan dalka Kenya inta lagu jiro abaabulka doorashada madaxtooyada ee dalkaasi. Inkasta oo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya uu sheegay inay aada u adkeeyeen goobaha ay shacabku ka codeynayaan, islamarkaana bulshada dalka Kenya ugu baaqay inaanay wax cabsi ah ka qabin weeraro ururka Al-Shabaab ay ku ballan qaadeen inay ka fulinayaan dalkaasi.